Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska, Richard Moore. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Richard Moore ayaa kulankooda looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo taageerada dowladda Ingiriiska ay siisa dowladda Soomaaliya iyo tababarada ciidanka xoogga dalka ee ay qeybta ka qaadato dowladda Ingiriiska. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa la isku soo hadal qaaday sidii looga wada qayb qaadan lahaa diyaarinta ciidamo la wareega ammaanka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Richard Moore ayaa waxaa qayb ka ahaa safiirka Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska ayaa dowladda Soomaaliya ka taageerta tababarada ciidanka, dhismaha xarumaha tababarada iyo qorshaha fog ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegayaan ammaanka dalka.